بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي أدينك دن ميلو اللي بأدونك جوكتان. Salaam maxay ahayd qiimo badan hawada inay soo marinaya. Bacd salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Arraxmaanka iniga rajeynaya. Ilaahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Ramadaan mubaarak. Bishaan barakeysan ee raxmada sidato kuwii ka faa'iideysta Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Soo dhawaada. Marka maanta waxaa rabaa sidaa maxay ahayd maalmahan baa ku guda jirnay, hadalka dhanaa afka ii galay, yacni sidaa ku guda jirnay in maxay ahayd inila wadaago waxyaabaha oo maxay ahayd ina caawinaya Ramadaanka oo kaleeto. Markay Ramadaanka bisha dhammaato oo kale, jirkiina fa subxaan Allah quruxdiisa lala yaabaayo, adigana aa raaxa dareemaysid markaa sooman tahay, caajis iyo culays iyo waxyaabahaas aadan dareemin. Yacni salarada, shurbooyinka soo ma ahayn, cabitaanada. Fa maanta waxaa noo wadaa salata oo maxaa la dhahaa baktuunis iyo ii sheegay maxaa la dhahaa nacnaac iyo khayaar iyo yaanyo iyo ay ka kooban tahay iyo basal. Salad waxaa aan caadi ahayn. Nacnaac intuu ka haysanaa ama minti waxaa u taqaano. Kan bakduunis waaye, bakduunis ama ii sheeg maxay ahayde parsley. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali kan nacnaacna soo maaha, reexaan maaha yaa, nacnaac iyo waxaa waaye parsley ama bakduunis insha Allah. Labadaas ah saladkeena maanta maxaa la dhahaa madaxdooda ah. Fa subxaan Allah, labadan waa taqaanaan, jirkeena aada ugu baahan yahay, wax badan oo shaqana way ka qabanayaan. Marka hadda waa inaan cunaa, soo ma aha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xaggaan waxaa ku haystaa qajaar ama qayaar ya waxaa ugu wacdo. Xaggan waxaa ku haysanaa xabad oo yaanyo ah iyo jeex basal ah, iyo intana waxaan ku haystaa barbarooniyada oo kala kalarka ah, kan oo axmarka iyo kan isheeg gaduudka iyo kan oo maxaa la dhahaa yellowga ah ujeedaan, iyo kan kale cagaarka. So intaasaa haysanaa, milix in yaroo milix ah, filfil, iyo xagan waxaa igu jiro liin dhanaan casiirkeeda, yacni biyaheeda kasoo baxsaday liin dhanaanta, iyo in yar oo qal ah. Marka waxaa jeceshaa insha Allah ku darsan kartaa, laakiin saladkan subxaan Allah caadi ma ahan, vitamins badan iyo macaadin badan oo haystaa. Jirkaaga u baahan oo dhan, calooshaada u baahan, isheeg maxaa la dhahaa maskaxdaada u baahan, skinkaaga u baahan, timahaaga u baahan, yacni cidyaha wax laga sheekeyn karaa maaha. Fa subxaan Allah nafaqooyin badan uu xambaarsan yahay. Marka waa sameysanaya, waxaan dhahay hadda inaa ilaawdid ma aha maxaa la dhahaa caailadaada dhan, waayo caa'iladeyda aa kamid tihiin adinka, soo maaha? Waxaa nafteyda la jeclahay, adinkana waa inaa inila jeclaadaa, maxay ahayd aa inila wadaagaa. Fa hadda waxaa sameyneynaa marka xabiibaati, waa jarjaranaynaa. Kan waxaa kasoo qaatay yacni in oo maxaa la dhahaa gacanteyda la eg, sacabkeyga saas usoo qaatay. Bakduuniskana sidoo kale, bakduuniska ama parsleyda sidoo kale in gacanteydoo kale la egaan kasoo qaata. Khayaarkaa isticmaalaya in xabad waaye. Hadda faamilkaaga wuu badan yahay, reer badan aad tihiin, laba xabaa ka dhigan kartaa, saddex xabo. Yaanyada sidoo kale waa badsan kartaa, basasha sidoo kale haddaa jeceshahay waa badsan kartaa, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa ayada dhanba, mush mushkila yacni. Fa hadda waxaa sameyneynaa marka alaabaheenaan aan jarjaranaynaa. Xabiibaati, ila socda. Bismillaah. Haddana waxaa sameyneynaa in maxay hayde alaabaheena aan jarjarano. Marka waxyaraa waxaa rabaa in maxay ahayde aan khayaarka waxyar geesaha ka fiiqo, qajaarka. Yacni ma ka wada fiiqaayo, muhiim waaye, faa'iiduu haystaa, soo maaha? Marka wax yaraa geesaha ka fiiqaaya sida ujeedaanba. Fa waa jarjaraneynaa marka. Bismillaah. Waxaan u jarjaraynaa yacni cadcad dhaadheer si ay noogu sahlanaato in maxay ahayde aa hal mar wada jarno, ma garateen? Marka waxaan sameyneynaa, waa isku qabanaynaa, hal mar aa wada jaraynaa haddana insha Allah.
Saasaa u jarjareynaa, yacni yaryariiskaasaa ka rabnaa, saa ujeedaan xabiibaati. Fa subxaan Allah, salarka haddana sidaasay tahay. Maxaa la dhahaa, qayaarka aa dhehe wuxuu haystaa, ii sheeg maxay ahayde, biyo badanuu yacni ku siinaya jirkaaga. Haddaa salarka aa badsato oo qayaarka, yacni ma oomeysid, oon ma dareemeysid, raaxaa dareemeysaa, gaas ma dareemeysid. Marka lagama sheekeyn karaayo inaa badsataanba halkan faa'iido badan uu jirka u leeyahay. Jirkuu kuu qoynayaa, yaa jafaafka dhan jirkaaga ka baxaayo. Marka inaa ka faa'iideysanaa waaye, soo maaha? Sidii oo kale marka haddana isku qabanaynaa, saasaa u jareynaa marka. Basashii aan jaranaynaa haddana. Yaanyadii haddana, xabadii yaanyada, bismillaah. Haddana waxaan sameynayaa inaan jarjaro nacnaac ayaa jarjarayaa, sidaa ujeedaan. Nacnaaca maasha Allah caraf. Cabitaanada xataa waa ku darsan kartaa, cananaaska, cabitaanka qaraha, liinta oo kaleete markaa sameysanayso. Insha Allah waa inii soo gegelinaya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu ii nafta, maxaa la dhahaa, ii daayo, ii saamaxo. Weliba salarkan wuxuu aad ugu fiican yahay, ma aragteen, waxyaabaha oo maxaa la dhahaa mashaawiyaadka markaa cunaysid, yaa aad ugu fiican yahay maasha Allah. Inaa intaa dhinaca soo dhigato waxaa ku eri lagama sheekeyn karaayo. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaa jarjareynaa, ii sheeg maxay ahayd baashi magaceeda, parsley ama baktunis waxaa u taqaano. Marka haddana waa inaan kusoo celiyaa, yani si yaryar si ay iigu jaranto. Ani Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, asxaabteyda oo Soomaaliya igala socoto, insha Allah haddii Soomaaliya ay taalo, please magaca oo loo yaqaano, maxaa la dhahaa, parsleyda ama bakduniska hoos iigu soo qora. Yaa aad ayaan igugu duceynayaa, waayo dad badana igu xiran, waxyaabaha qaar waa laisoo weydiiyaa Soomaali maxaa lagu dhahaa, anina ma garanaye. Marka anina faa'iide ii tahay si oo maxaa la dhahaa walaalaha kaleete ayagana aa ugu faa'iideeyo inaa iisoo qortaan waa iniga rajeynayaa xabiibaati. Hadda marka diyaar waaye alaabteeni. Waxaa sameynaa marka waa isku darsanaynaa insha Allah, ila socda. Baaquligaa soo qaaday, baaquliga waxaa sameynaa marka inaa isugu wada geeya ayaga dhan. Bismillah, sida ujeedaanba. Ku dareynaa barbaroonigii isaga. Bismillah, waxaa ku dareynaa milixdii iyo maxay ahayde filfishii. Haddana waxaan ku dareynaa liintii iyo qalkii. Waxaan sameyneynaa waa isku walaaqeynaa, waa isku qasnaa, soo maaha? Xabiibaatii, waatanaa haddana maxay sixnigaana kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Ilaaha inoo barakee. Waa taasaa saladka saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Fa insha Allah, saa hore inaygugu ballan qaaday, waa soo geli doonaa salaro badan oo aad uga faa'iidi doontaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Inaad ka heshaan aa rajeynayaa. Waa cunto, maxaa la dhahaa, salar, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni nafaqo badan xambaarsan oo, maxaa la dhahaa, baktuunis ku jiro, nacnaaca ku jirto, khajaara ku jiro. Fa subxaan Allah, alxamdulilah, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Ilaah kuwii, maxaa la dhahaa, mar weliba kugu xamdiyo oo kugu shukriye inaga dhig. Ilaah annagana inoo barakee, inta aanan haysan Ilaahu Rabbiyo Raxmaano sii, ayagana usii barakee, kheyr iyo barake iyo farxad. Waxaa inigaga rajeynayaa Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiin. Haddii ay nagu cusubtahay, oo kusoo dhaweyneynaa insha Allah subscribe oo channelkeena ka hesha, gambaleelkana taabo. Asxaabta hore noola joogta hadda dhiirigelinta iyo liketa dhankiina waa insha Allah kheyr iyo baraka iyo farxad. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illaah, axbaab galbi.